Intaad shaqo yasaysid, you can't do nothing, waxa ma qaban karta. Dawarsiba waad u badheedhay inaad tabcatood gacantaada wax kula soo baxdo. Waay, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay, xaar haddaad cunayso fandhaalkiisaa loo samaysta, cidina fandhaalkeeda kuu dhiibi maysid, soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family oo ina leh video cusub, maalin cusub. Seetiin xaaladiina ka warama? Anigu waa inii ladanahay, alxamdulilah, caafimaad ayaan kusoo noqday. Ininkana waxaa inii rajaynayaa sida anigu caafimaad qabo inaa ininkuna igu caafimaad qabtaan. Soo dhadhawaada, channelka waa channelkiini, gabadhuna waa gabadhiini. Subscribe-ka channelka ii saar haddaada weli ii saarin, ilay gare, asxaabtaadan usii share gare. Sida quruxda badan iila socotaan aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa ina leeyahay jazaakumullah kheyra. Saa ujeedaanba, saaka routinekeena subaxii waa inta badan waa isku mid ama waa isku egyahay. Walaashiin Ruumi waxaan rabaa in aan samaysto biyahaygii aan cabayey ama alaabta aan subaxii ku bilaabayay. Alaabtan horta wax badan aan iskaga dareemay, waxyaalaha aan iskaga dareemayna waa inii sheegaya. Alaabtan hadda ka hor dhowr marna waa in tusa u malaynaad kole. Horta reer Snapchat waa geliyaa mar walbaba. Liindhanaanaan soo qaatay, saa ujeedaan. Liindhanaantaas waxa aan ku dari doonaa sanjabiisha, saa ujeedaan. Waxaa kaloo aan ku dari doonaa in yar oo huruud ah. Waa inila qaybsada saan jeclahay. Kadibna waxa aan sameynayaa biyo kulul ayaan ku shubanayaa oo aan ku darayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta alaabtan subaxii haddaad ku bilowbatid, yaa lambar kow, shahiyada oo dhan bay kaa xireysaa. Yacni shahiyaday kaa xireysaa markaan ku leeyahay, dhadh cunto inaa xiiseysid maalintaas ma dooneysid. Maalinta aan subaxa aan ka wahsado oo aanan cabin iyo subaxa aan cabo laba ayaan kala ahay. Subaxa aan ka wahsado maanta dhan cuntaan raadinayaa, weliba siba wax macaan baan raadinayaa, inaan wax macaan cano, buskut, cake, wax macaan baan raadinayaa. Maalinta aan ku bilowda laakiinse huruudan, sanjabiishan iyo biyahan kulul iyo liindhanaanta, shahiyado dhan ayay iga xirtaa. Waxaa kale oo halkaas aan ka marnayn, biyaha aan cabayo waa biyo diiran oo aan liindhanaan ku daray. Maalintii oo dhan waxa aan meel walba, qol walba aan tago, hoosta aan joogo, dhaladeedaas waan wata. Aad iyo aadaan uga helay, si easy aan biyaha ugu shubtaa. Habeenkiina tan xiran ayaan ku shubtaa oo aan kor u qaataa. Maalintiina meel walba aan maalintii aan tegayana iyo tanaan haystaan oo wataa. Biyahaas liindhanaanta way ku jirtaa, waxaan kusoo shubayaa un mar walbaba biyahan ku kordhisanayaa maalintaas oo dhan. Maalinta dambe habeenkii waan dhaqanayaa, waxaan gashanayaa, maxaan ku rahdaa, mashiinka weelka, waa ii dhaqmaysaa. Subaxii haddana halkii baan ka bilaabayaa, habeenkii mid kale ayaan kor soo qaataa. Maasha Allah, markii aniga aan calooshaydii aan soo nadiifiyey oo aan waxaygii soo cabay, cabaar kadib musqusha toos aa u gelaysa alaabtan. Teeda kale kaniinna waa cunaa, asxaabta. Hadda ka hor aa inila wadaagay oo aan ka dalbaday website, $50 layga siiyey. Kaniinkaas wuxuu kaa caawinayaa miisaan dhimidda, waayo caloosha ayuu ku bixinayaa. Isagana maasha Allah waa cabaa, maalin dhaafaan hadda u cabaa. Caloosha maalinta aan cabo, maalintaasoo dhan musqushaan ku socdaa, bababa yaa xaalad xaal waa kaasaa. Dhalada biyaha dhamee ku shub, dhamee ku shub. Waa inii sheegay, meel walba u qaataa ayan iri, ma fahanteen? Haddana jikada waa iga soo horeysa, waa keena, waa dhaqaya, waa nadiifinaya, haddana waa ku shubaya, ma fahanteen? Liindhanaantaas way iigu jiraysaa ilaa waaga tuka inuu intuu gobolka ka dhacayo. Qolkiiyaan tegay, fadhigii waa soo kala kuraastii wixii aan kusoo totoosiyey. Waa nadiifsan yahay guriga, waa aa soo nadiifiyey. Alla alla alla, meeshaan dabka laga ilaaliyaa layiri, maogtiin? Way cusbeed ayaan dhaweeda la ii sameeyey. Waa inaa kuleelka ka ilaalisaan ale guriga. Uunsi yaraan dhaac kusoo siiyey, caraftaasa un jecla. Uunsi maan, waa cuud. Cuudkana I love cuudaan ahay, asxaabta, aadan cuudka u jeclahay oo maaragtay cuudka caraftiisa I love, waa jeclaa. Video waxaa oran doontaa, Ruumiya darbiga wixii ku dhignaa aawa ku dhejisay. Waa ka horeeyay video markaan duuwaayay. Intaan fiidiyoyaasha inta badan hal mar, mararka qaarkood ma duubo inta, yani inta badan hal maraan duubaa, laakiin marar waxaa jirta fiidiyoyaasha aan isku geegeeyo oo maaragtay chapter chapter ay kala yihiin oo aan isku geegeeyaa jirto. Sida hadda qeybtan oo kale ayaan dhaweedaan duubay, inta kalena haddaan duubay. Marka waa saas, saas ula socda. Yaabina derbiga maxaa ku dhacay, sooti derbigii wax lagu dhejiyey, haddana maxaa ku dhacaysa oran. Waxaa rabaa inaan la wadaago canjeelo.
Halkan waxaan ku haystaa daqiiqa alqamax alkaamil. Canjeelada qaabka aan iskugu dardarsan lahayd ayaan kuu sheegayaa. Tan naftirkeedana waa qamax waaye, laakiin way ka duwan tahay gristmill, way ka duwan tahay, in yaray ka duwan tahay. Waxaa halka aan ku haystaa waa boorash, waxaan ku haystaa khamadi laba nooca, iyo waxaan ku haystaa burka caadiga ah oo isaguna ah kan canjeelada aan ku dubto oo self raising la dhahaa, isaa iskicina, yacni hadhowti khamiir ma u baahna. Caagadaas weyn intaad maantao dhan aad midna furi lahayd, haddana mid kale, yacni maantao dhan burar kale nooc nooca 25 weel aa ku kala shushuban lahayd, waxaa kaaga fiican saan. Hadda ani burka sabaayadda iyo malawaxa ayaa nafta Ilaahay iyo burka canjeelada aan ku dubay waa isku qaldaya mar walba, xataa haddaa magacii ku qoro waa isku qaldaya. Saas la ajrigeed markaa saana ii kuu fiican, ana saana hadda ii fiican. Waxaan isku soo darayaa 2 kiilo oo burka caadiga ah oo self raising la dukaamadoo dhan waa laga helaa oo isaga iskicinayo. Waxaa kaloo kusoo daray 1 kiilo oo ah daqiiqa alqamax alkaamil iyo 1 kiilo oo daqiiqa alqamax oo isagana xoogaa ka yar. Waxaa kaloo kusoo daray hal bac oo xiran oo dhammaystiran oo boorash ah. Waxaan ku darayaa in fiican oo xulbad ah ayaan ku daray. Xulbada, maasha Allah, canjeelada caraftee u samaysa haddaa ogaan laheedeen maba ina hadasheen. Almuhiim, waa isku soo walaaqaynaa asxaabta, si fiicana isku soo dhexgelinaynaa, waa isku soo walaaqaynaa. Waxaasoo dhana, maasha Allah, dhag isku soo siinaynaa. Qaandadii waa iska dhigay, si fiicana isku soo dhexgeliysaa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaas waxaan ku samaysanayaa, maxaan ku rahdaa, canjeelada waxaan ku samaysanayaa muufada, waxaan ku samaysanayaa qubiska ceeshka, maasha Allah. Wax alaala wixii ceesh ah iyo wixii qubis ah iyo wixii waan ku darsanaya. Waatan waa in tusayaa, self raising la dhahaa burkaan. Saa ujeeda, baked meal ku jiro. Baked meal markaa ina lahay waxaa waaye baking powder ku jiro. Kana waa ujeedaan, isagana waa iska qamadi oo kale waaye, laakiin qamadi oo daciif ah waaye, qamadi xoog weyn ma ahan. Kana waa tanaa iyadana, maasha Allah, boorash waaye, sida boorashka kale u dhigmaa. Daqiiqal qamax waa adiga waa waxaa laga sameeyey dee ii sheega, marmar uu ii gooyaa, ma ogtihiin suxuurta wixii aan cuni jirno Soomaaliya magaciis muxuu ahaa? Haddaa cunaya ka shekeeya. Waa ii gooy, waa ii gooy, nag marmar uu ii gooyaa. Almuhiim, waa isku soo dhex dardare, waa isku soo khaskhasay, maasha Allah. Biyahayga waa kana, waa isdaba wadaa caasada markii saddexaad aan cabooyo waaye. Liindhanaantana, liindhanaan waxaan soo helay intaan maaraga tegay oo suuqa tegay, aan kartoon dhana waxaan kusoo helay, mataqaanaa, $2. Hadda waa $2, waa doos, yacni kartoon dhan. Waa aynan tusaya insha Allah videogan, videoga waxaa aynan tusaya canjeeladii waa soo qasay, burkii hadda aynan tusayay aan kusoo qasay. Soo ma jeedaan? Maasha Allah, tabaaraka Allah, quruxda, maxaan ku rahdaa, canjeelada siday u madowdahay waa yaabaysaan. Qamadigiya saa uga muuqda. Ha, waa kaasa magacan leeya, waa ii gooya, marmar ii gooyaa moogta magacyada mamara gas ii siiyaan, maskaxdiya oldi noqotay. Qamadigiyaa ka muuqdo, caraftii xulbadana dhaacay kasoo leedahay. Maxaan kusoo qasay? Wax yaroo sokor ah iyo wax yaroo cusbo ah iyo biyo diiran oo qandaca bes, wax kale oo ku jiro malaha. Canjeeladii saasaan kusoo duwanaya, wayna kuu fududahay. Dhag burkaaga isku dhex qasan oo kuu hagaagsan leh, jagjag samaysanaysaa, waa qasanaysaa biyahaaga dhararag yaa inta soo qabo kan soo qabo maleh. Teeda kale waxaaga organize kuu yihiin. Maanta dhan bur aa furaysid iyo xiraysid bur kale, haddana 25 bacood oo bur oo afka ka furfuran. Iga ilaaliya waxyaalahaas. Caagadahaas Actionkay buuxaan, websiteda ka heli kartaan, dukaamada raqiis. Wax waxaa lagu shubtaba caagadahaas raqiisa Yurubta. Caagadaha iska soo gataan ku dhahay, wixiina ku kala organista, ku kala hagaajista burarkiina iyo saliidiina iyo baastadiina iyo, maxaa ku idhahdaa, bariiskiina iyo digirihiina, wixiina dhanba, maasha Allah, kala organeeyo jikooyinka, maasha Allah, ka dhiga. Fiidiyoyaal badanaa soo socda maadaama sanadka dhammaad uu yahay. Meel walba update aan ka dhigi doonaa, meel walbana, maasha Allah, cleaner, deep cleaner aan sameyn doonaa. Laakiin qolkaygii hurdada aan kasoo baxo, shaqada inaan isku furfuro ma rabo. Nafteeda waa jeclahay, naftayda waa jeclahay, mafahanteen? Saa arkaysaan, waxaa rabaa inaan soo dalaco quraac aadan weli cunin oo weli arkin oo dhadhankiisa haddaad maanta dhedhimisaan ku dhahay wax kale ma doondooninaysid. Daawahayga oldi daawaan soo qaatay, basalaan kusoo shiilay, Kadib baradhaan dhab kusoo siiyey, afar xaba mishan baradhada hadda arkayseen fiiqinadan geb kusoo siiyey. Quraacdaana aan ku yiri, maasha Allah tabaaraka Allah, saliid badan ma laha. Waxaan rabaa inuu saas ku bislaado. Marka dabka u gaabinaa, waa daboolaa, saasuu ku bislaanaa. Canjeeladii qamadigeed dhinacaanaan ka duwaya. Ilmaha febre u sameynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Daalka badan iyo ilmaha maaragteen jirkoo daalayay iyo waxaasoo dhan maaragtay dhag ay ka dhigaysaa aan ku dhahay, maasha Allah. Canjeelada saasaan kusoo wadaya asxaabta, saasayna u eg tahay. Markay kasoo baxdo quruxdaasay noqonaysaa. Waa taasaa burkii aan isku soo dardarsoona waayo. Gabdhahayga Soomaaliya jooga, marka gabdhahayga Africa jooga ama Kenya joog ama Mozambique joog ama Zambia joog ama Africa joog, saasaa u samaysan kartaa canjaaladaada. Burka cad ilmaha la siinaya ha laga joojiyo. Waxa ugu dari kartaa galeyda, waxa ugu dari kartaa qamadiga, waxa ugu dari kartaa misirta, waxa ugu dari kartaa haddii Ilaahay idmo, maxaan ku rahdaa, bariiska, waxa ugu dari kartaa haddii Ilaahay idmo, maxaan ku rahdaa, wax alaalo wixii maaragtay madow oo dhan, burarka madow oo dhan. Ilmaha wuxuu siinayaa, maasha Allah, energy uu siinayaa, fiber uu siinayaa. Ma fahanteen? Ilmahan afka ka wada cadaanaya naga daaya. Aad moodid inay maaragtay kulli biijo wada qabaan. Waxaas waxaa keenaya waxa waa ilmaha fiberkooda yar. Teeda kale, burka cad ilmaha maaragtay lugaha dhuudhuuban oo jirkiisu gacmo dhuudhuuban iyo lugo dhuudhuuban iyo waxaas maaragteen lena waxaa keenaya, waxaa layidhi waa fiber la-aanta iyo waa waxyaalaha aan ilmaha cuntada madow aan la siinayn waayo. Marka burka madow ilmaha aan ka dayno. Ilmaha inuu yacni caato wada noqdo is normal waaye, laakiin caatada aynii sheegaya waxa waaye caatada ilmaha nafaqa darrada ka muuqata maaragteen, oo ishiisa markaa aragtaan saa u fiirsan isleedihiin, "Alla, cunugan nafaqa daraa ka muuqata," maaragteen. Waxaa la yiri waa waxa cad, burka cad oo la siinayo waxyaalahaasa keenaya layiri, ma fahanteen? Burka madow qof walba qofkuu ka bur madow cun badan yahay, jirkiisa waa ka iftiin badan yahaa la yiri. Waxa madow marka ilmaha ma jecla, waa ogtihiin soo maha? Waxa madow ilmaha in la siiyo ma jecla, laakiin saan oo kale markaa sameyso iskugu dhex qastid, waxa waaye xoogaa waa qaldaysaa. Almuhiim, baradhadii waan soo bisleeyay, waa aragteen. Kabsar iyo waxaan kusoo daray barbarooni. Markay kasoo bixaysay weel baan kusoo gadistay. Daawihii waan soo dhaqday. Halkan waxaan kusoo jabsaday ukun. Adiga intaa cunaysa shan, afar, lix, sideed soo jabso. Daawihii saliid yaraan kusoo shubtay, saa ujeedaan. Ukuntii oon filfil yar iyo cusbo yar kusoo diraan gab ku siinaya, saa ujeedaan. Kabacdina waxaan sameynayaa, ma rabo inuu isku dhegto, jarag waa kala jijibinayaa, waa jijibinayaa, saa ujeedaan, si u baduuganto ee u burburto iyadoo dhanba. Inay burburtaan rabaa, waa ugu talagalayaa inay burburtaan ugu talagalay. Bis markay soo burburtay ay bislaatay, alaabtii kaloo ii diyaarsaneyd, macaanyaanyadii adduunkii oo dhan aan usoo daray, aan ku rogrogayaa, labada geesaan ugu rogrogayaa. Saasay ku bisashahay. Bis macaankeedaan ku dhahay, alaabtaas soo tijaabiya gabdho, soo tijaabiyaan ku dhahay. Haddii waran dabada lagaaga wada xataa ma sii deynaysa alaabtan. Maasha Allah, Allah mubaarak. Intaan haysan Allaha siiyo, inta haysto aan ka mid nahayn Allaha noo barakeeyo. Walaalayaal, hadda halka ila soo gaarteen, channelada subscribe-ka ii saara, Rumi channelna iisoo saara, kana ii saara. Waxaan rajeynaya inaa labada janaaba igala socotaan. Alaabtiina waatana, maasha Allah. Shooxaaga soo shubo, yaa cuntadaada dhagdhag halkaa kusoo diyaarso. Hadduu xin igeliya iga xoog weyn camal, ma fahanteen? Haddii intaas nin walbaba qaandadiisuu qaadanaya, halkaasuu ka guranaya. Canjeelada nusaan soo dubay, nuski kalena waa dhiga, waayo dadka qaaraa hurhurdo oo maaragtay aan soo jeedin. Markaa dhowtiya unduwa canjeelada. Waxaan jeclaan ilmaha iyagoo kulul inaan siiyaan jecla. Ilmahayguna waa saas, canjeeladii qabowda maba kaa cunayaanba. Almuhiim, videogeena halkaas ayuu kusoo afjarmay ama halkaas kusoo dhamaaday. Haddaad ka heshana subscribe ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Intaan videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegay asalaamu calaykum.